Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, xildhibaan baarlamaan Cali Nuur Beegsi, oo ay ku weheliyaan hoggaanka u sareeya ururka Barwaaqo, oo maalmihii laga soo gudbay safarka shaqo ku marayey deegaamada ku teedsan xeebaha gobollada Awdal iyo Selel, ayaa gaadhay degmada Garbadadar ee gobolka Selel. Wafdiga oo xili habeennimaa gaadhay degmada Garbadadar ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey shacab tiro badan oo sita calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana madal loo diyaariyey in lagu qabto madasha soo dhoweynta wafdiga ka socda ururka Barwaaqo ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee degmada Garbadadar ee gobolka Selel iyo qaar ka mid ah haldoorka iyo labaynta degmada Garbadadar, waxaana si isku mid ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxayna yidhaahdeen:
Wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha Barwaaqo Cali Xuseen Beegsi iyo wafdida kale sharafta leh xubnaha sare ee la socda, si fiican baan u soo dhowaynaynaa oo sharaf iyo mugle. Waxaan leenahay welcome, degmadu waa degmadiinnii, ku soo dhowaada, qalbi furan baan inagu soo dhowaynaynaa, aad baa laynagu helan yahay, si fiican u soo dhowaadaan leenahay.
Ururkan Barwaaqo ee uu hogaaminayo walaalkeen Cali Xuseen iyo wafdida sharafta iyo madaxdiisa la socotaaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo sheegaynaa ururka Barwaaqo Cali Xuseen baa hogaaminaya, waa nin walaalkeena, codkana isagaa inagu leh, cid kale oo inagu lina ma jirta, saa ogaada. Waa ballana qaadayno, cid kale ma tirsanayso codkayga. Cali Xuseenow, waa dadkaagii, dadku waad og tahay, afrayna waa tolka, waa istaqaanaan, ma kala hadhaan. Halka odaygu maru wada maraa Cismaan Muuse, halka odaygu maru wada maraa, weligiiba saasuu ahaa, maantana sidii uu ka filo.
Salaamu calaykum. Guddoomiyaha ururka Barwaaqo aad baan u salaamaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaa 2dii ilaa iyo xilligaa ay tahay 7dii habeennimo waan u taaganahay weli. Guddoomiye Cali Xuseen, waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Garbadadar, waa magaaladaadii, aad baan kuugu soo dhowaynaynaa. Urur baad ka sheekaynaysaaye, madaxweynaan ku gaadhsiinaynaa, intaba garab iyo gaashaan baan kuu nahay. Magaaladu waa magaaladaadii, dadku waa dadkaagii, aad baan kuugu soo dhowaynaynaa haddaan dhallinyaradii reer Garbadadar aan nahay.
Waxaan nahay annagu hooyooyinkii Garbadadar, waxaan nahay degaankii. Annagu cidan ku doorsan karno iyo cid fartayadu mari kartoo kali ma jirto. Waxaan jecelnahay isbeddelka, waxaan jecelnahay inaan fartayada ku ciil baxno. Cali Xuseenow, soo dhowow. Abrayn iyo islaamkale wixii yallaaba wuu ku jecel yahay, adaa laguu codaynayaa. Lacagna annagu ma jeclinoo qofkayaga ma siisanno.
Waxaa dhankooga iyaduna madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dowladaha hoose urur siyaasadeedka Barwaaqo, aqoon-yahan Aadan Xasan Mataan, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana iyaguna dhankooga ay ka mahadnaqeen dadkaasi tirada badan ee ku soo dhoweeyey degmada Garbadadar.
Cali wuu dhiiranayaa, anna waan dhiiranayaa, gabban mayno. Reer Garbadadarow, saddex baan ku caan noqonnay, waxba yaynaan kala qarsanin. Xildhibaan la xidho, Awdal baa ku caan noqotay. Suldaan la xidho, Awdal baa ku caan noqotay. Ugaas la caydhsado, Awdal baa ku caan noqotay. Waar ciilka ma ka baxnaa? Codkeenna ma ku ciil baxnaa? Hadda ogaada, 10 qaalmood, 10 qaalmood oo qooqan qaalin keliyaad ku leedihin, waa qaalinta Cali. Sagaalka kaleba 80 jir beesha dhaxaa wata. Waar diida, ma diidaysiin? Ma diidaysiin? Codkeennu waa halkee? Allah idin barakeeyo.
Maanta waxaannu idiin wadnaa urur siyaasadeedkii Barwaaqo oo uu hoggaaminayo Cali Xuseen Nuur Beegsi oo nin reer Awdala. Barwaaqo markaa maxay tahay oo ay kaga duwan tahay ururrada kale? Waxaynu darka Somaliland gaarka haya ahayn intaa ay dimuqraadiyaddu jirtay ee dhowr iyo labaatanka sanaa. Marka ay taasi taa tahay, maxaa laynaga rabaa marka innaga? 10 sannadood oo soo socda, 10 sannadood oo dambe, ceelkii aad ka cabbi lahaydeen baad maanta qodanaysaan, darkii aad ka cabbi lahaydeen baad maanta xidhanaysaan. Somaliland in aad siyaasaddeeda jaangoysaan baad fartiinna ku xidhan. Waxaa laynaga rabaa markaa, anuu hadalka soo gaabinayaa, waxaa laynaga rabaa in Garbadadar codka ku hubsato urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay kana hadlay madasha.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, xildhibaan baarlamaan Cali Nuur Beegsi, waxaanu shacabka degmada Garbadadar ee gobolka Salal ka codsaday inay codkooga siiyaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaa mahad iska leh dadweynaha reer Garbadadar ee laga bilaabo 2dii duhurnimo ilaa 9kii habeennimo saacado ku dhow bartaa nagu sugaayey, hadday yihiin duqey iyo indhihii Garbadadar, hadday yihiin haweenkii qaaliga ahaa, hadday yihiin dadkiinna jeclaa. Taasi waxayna tusaysaa in Garbadadar ay taallo talo oo ay taallo talo sokeeye. Waanaad ku mahadsantihiin. Intaa markaan ka baxo, marka meeshan waxaa maraya wafdi weyn oo Somaliland oo dhan ka kooban, Sanaag iyo hadday tahay gobolkii ku xigay ee Saraar, hadday tahay Togdheer, Saaxil, Hargeysa iyo gobolkii Awdalba waa marayaan meesha. Madaxdaa maraysi waxaan isku kaashannay inaannu ururkaa soo saarno. Kaalmaha 10-kaa wuxuu kaga qoran yahay kaalinta koowaad. Codka waddankana waxaan doonaynaa inuu kaalinta koowaad noqdo oo kuwii ka horreeyey uu isagu maanta ka horreeya uu lambar 1 galo. Doorashadaa doorashada ku xigta, hadduu Ilaahayna guuleeyo oo aan xisbi qaran noqonno, waxaynu isweyddiin doonnaa madaxweyne ayaa Somaliland laga noqon doonaa. Madaxtinimadaa waxaa waddanka gaadhsiin doona codka Garbadadar yaalla. Intaa marka laga yimaado, geela waa la kala leeyahay, geela waa la kala leeyahay, dhulka waa la kala leeyahay, beeraha waa la kala leeyahay, deegaanka waa la kala leeyahay, dadkana Garbadadarow waa la kala leeyahay. Geeliinnu waa inii sutan yahay, laynii sheegi maayo. Duqaydaa sheegtay, duqaydii talisay ee halkaa inagala hadashay ayaa sheegay, sidaasay noogu suntanaanaysaa iyo dadkii sheegay. Ninkii ina soo mara waan salaamannaa. Codku waa Barwaaqa weeyi.
Waa Maxamed Yuusuf Iimaan, Sky Cable TV, degmada Garbadadar.